Arrinkaa iyadaa waxaa la ysla gartay in labadaa nin la israaciyo, waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo. Baryahanba waxbaa dheeraa, dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada. Dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaan u naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa, Ilaahay ku beeree, nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan. Waxaan leeyahay, war inagama cid waxay naga soconaysaa, moobilkayay ku jiraan, halkanay ku duuban yihiin. Hebel iyo hebel baan wada garanaya.
Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo, in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Dadka kuwa ama dibad ha noqoto ama guda ha noqoto.
Guraadi aad baan idiin salaamaya reer Somaliland oo meel kasta adduweynaha iyo dafaaca caalamka aad ka joogto. Muuqaalka sii share garayno, like garee, subscribe tanaysar kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Isoo subscribe garee, ina like garee, ina share garee, qaybta Facebookna follow iga soo dheh. Waay furaha hooyadii wasa Sabaroonay. Wiilka Sabaroonay la dilay waa wiilkaa iga dambeeya. Wiilka dilana waa wiil Habar Jecla. Anigu Habar Jeclo ma kala qaadan, waa imid. Wiilka Habar Jeclo ee Boorama joogay ayaa wuxuu dilay wiil Sabaroona. Wiilka Habar Jeclo wax dilay waxa uu ahaa wiil askariya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo dowladda ka tirsan. Wiilka uu dilayna waxaa wiil ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo dowladda Somaliland ka tirsan. Waayo, sheekadu markay sidaa tahay, laba ninoo ciidana baa isdilay, laba ninoo dowladda ka tirsan baa isdilay, ee laba nin oo shacaba isma dilin. Laba qodob baan arrinka waa ka hadlaya. Wiilka dowladda ka tirsan dowladdaa la wareegtay, dowladdaa wax ka tiraahda, dowladda iyo ciidanka qaranka iyo maxakamadda milatariga ayaa wiilkaa la wareegta oo waajibkiisa qaada, ama ha loo dilo ama ha la daayo. Habar Jeclana taasay ku goda. Ee wiilkani wiil ma garanaysaa shacaba oo shacab dilay muu ahayn, wiil shacaba oo shacab Ilaahay ku sababayna muu ahayn, wiil laba qabiil ka go'aan gaadhana muu ahayn. Qabiilka Sabaroon la yidhaahdaana wiilka way ka go'aan gaadheen. Waxay idhahdeen wiilka nurugu aaso. Sidaad muuqaalkan aad ku daawatay, wiilka wax dilay ma shacabba mise waa askari? Labadaa qodob kala qaada. Sabaroonay, dadka baraha bulshada ka hadla ee sawirkooda seetaan ee u hanjabaysaan waa aniga wey. Labadan qabiil kala saara. Waar ninka ilmaada reer, anugu nin Habar Jeclaa waan runtaa ku dhintahay. Ninka qabiil qabiil wax ahaanu dilaa, qabiil baa ka xaajo qaata oo magta ka bixiya oo gashiga iyo godobtaba ka bixiya. Ninka ma garanaysaa ey dowladna dowlad baa ka xaajo qaata. War dowlad baa jirtay, dowladda ma ku kalsoontii Sabaroonay? Waxba sawiradayda la yaacina oo qurbuhu mudfad ka wada ha odhanini. Wiilka idinka dilay waa wiil ciidanka qaranka ah. Maxkamadda ciidanka qaranka ma ku kalsoontii iyo maxkamadda militariga sare? Anigu taasan xeerkeeda aqaanaa oo aan la soo shaqeeyey. Ma ku kalsoontii Sabaroonay mise qabiilnimo? Wiilkii wiilka dilay ee ciidamada ka qaranka ka mid ahaa labada wiilba nuugu keena oo nuugu soo wareejiya ayaad iminka dee ka dhawaajiseen. Annagu wiil qabiilnimaan idinku soo wareejino ma hayno, laakiin wiil dowladdu ay arrin iyo xal ka gaadho ayaanu haynaa. Haddii aad leediin wiil qabiilnimo nagu soo wareejiya, waan ismudanaynaa. Sabaroon ismaanaan aqoon, maanta waan isbaranaynaa. Annagaa idin dilay, mag idinma hayno. 12 riyaa baan idin haynaa, 12 riyaa, 12 riyaa baan idin haynaa. Haddaanu beeshii Habar Jeclanahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta qurba joogta Habar Jeclo, anigoo ah caaqilka beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan beelaha reer Daahir, gaar ahaan beelaha Nuur Daahir, 12 Riyaad baan idin haynaa. Ninka wax dilay Habar Jeclo ahaan kastaa kaaday waa Habar Jeclo. Waanan idinla xaajo qaadanaynaa. Wiil aan idinku soo wareejinno ma hayno, qabiilnimaan idinku soo wareejinno, laakiin sarkaal ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo sarkaal dilay baanu idin haynaa. Dowladdu waxay ka gaadho go'aan baanu ka qabnaa, wixii kuwii hore laga gaari jiraanu ka qabnaa. Kufurta bilaahi, Sabaroon iyo Habar Jecla waa isbaranaysa. Waxaa rabtaanna ha noola hadhina, meelahana ha ka buuqina.
Shiikhii Shariif waxaan isku raaca iyo Salamadow iyo Silmadow waxaan isku raaca meye Salamadow iyo Axmed Faarax iyo Abubakar Cumar iyo Axmed reer Daahir iyo Daahir Faarax iyo Axmed Faarax iyo Muuse Abubakar iyo Cibraan iyo Toljecel waxay isku raacaan baa go'aya ee ma go'ayo. Iyo Sambuur iyo, ma garanaysaaye, Sambuur iyo Cibraan iyo, ma garanaysaaye, Reer Duud waxay Habar Jeclaa ka go'do ayaa ka go'a ay kama go'do. Waxay beesha Samaroon ku shirtay. Ninna idinma hayno Samaroonay, nin idinka dilay dowladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u doonta. Haddaa annagana rabtaanna warri waana rabtaa inoo kale. Beeshii Habar Jeclo halkan waxaan muuqaalkan Habar Jeclo ku socdo, beertii Habar Jeclo ee ballaadhnayd halkan waxaan ka furaya oo aan leeyahay: war Habar Jeclay, mid baa idiin sheega, haddii aynu maanta ninkaa ciidanka.